Raaligelintii waddanka markuu waddan yahay, wax qoraal documenta la kala qaataa. Afka wuxuu ku yidhaha halaga raali ahaado. Xadgudub aan inaba caadi ahayn buu ku gudbiyey. No, anigu nimankan Somaliland niyo anigu ma haysto. Ha go'aan, xaq bay u leeyihiin, laakiin dhulka intay ka degan yihiin hadday la go'ayaan wey, hadday tallaabo kala soo qaadaan ayar xabad baa afka ka gelinaya, laisbari maayo. Anigu goyi maayo. Soomaalidaadka hadday wax wada yeelanaysa, haddii kale wax iga gala ma laha. Maamul goboleedkaygaasaan leeyahay, dowlad Soomaalime aniga cidaa mas-uul uga ahay ma laha. Soomaali oo dhanaa mas-uul ka ah. Soomaali 91-dii sidii qabiil isku dagaalayna ku kala maqan yihiin. Dee aniga Soomaalinimo been ah inaan afka ka sheego, caloosheedana xeeqdad ku jirto, anigu beenaale mayniyo, been ma sheegayo.
Su'aal yaraan Su'aal yar u ayaan ku weydiiyey ragga, markaa waan kaaga baxay, kugu dheeraan maayo.
Waa weydiin kartaa.
Lacalla
Walaal, ama ku weydiinaya su'aalo, waa caadi.
Amaya lacalla haddii mathalan ka soo qaad, yani wax kasta waa dhacaan iminka, xaaladda waa ay karkaraysaa. Lacalla haddii iminka codaynta caalamku ay u badato, yani arrinkaas socda, haddii dhinaca Somaliland uu bato oo Somaliland dhinaceeda ay guuleysato oo la yidhaahdo niyow shar iyo khayr, Midowga Afrika iyo Qaramada iyo IGADba waxay u codeeyeen oo codkooda u batay in Somaliland dowlad laga dhiga madax bannaan. Kulley adiga deegaan ahaan deegaankaaga fursadda kugu jirta dowlad cusub iyo system cusub waad garanaysaa. Yacni kan Muqdisho joogaana waa qabiil, waa kaa imkaad ka cabanaysa sheegayso. Kan Hargeysa joogaana waa qabiil. Inaadeer adigoo bahashaya wixiina dhex maray midna aan eegin oo runta ka hadlaya, min fadlak, xageed ku saamayn badantay? Ma Muqdisho aad ku saamayn? Waa okay haddii ay laysku ogolaado inaad adigu Muqdisho raacdo, dhib aniga dhib wallahi iguma hayso. Laakiin inaadeer marka laga hadlo, xaggee labada saamayn aad ku leedahay? Muqdishoaad saamayn ku yeelanaysa mise Hargeysa gudaheedaad saamayn badan ku leedahay? Labada xaggeed saamayn ku leedahay? Waxaa lagu arkaa markaad adigu Dhulbahanta tahay baan ka hadlaya.
Habar Awal ayaa ka tahay.
Anigu inaan reer Berberaanay, runta markaan ku sheego.
Ikaada dhagahan ku xirnaya dhagahanay.
Anigu waxaan diyaar u ahay Weliba reerkayaga inaan dib loogu soo celin, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ee siyaasadda waan idinku indho badanno oon meesha ka baxno. Laakiin taa marka laga waxaan kale Isaaqan iska dhaaf warkooda. Runta markaad ka hadasho ood fursadaad haysato, mathalan Somaliland dowlad bay noqotay, Muqdishona awalba dowlad bay ahayd, waa la siman yihi maanta. Haddii aad choiceka haysan lahayd uu aayo oo lagu dhihi lahaa dadku waa islaynay. Maxaa la yidhahdaa, nimankan Hawiyaad sheegaysaad maanta dowladda u taqaano waad garanaysaa, waa nimankii dee sagaashamaadkii wixii dhacay waad garanaysaa. Marka magacaaga laga hadlo reerkiina ilaa Kukuyo ilaa maxaa la Dhagaxle wixii dhacay, yacni waxan waa la is wada laayaa, waxan waa is wada laynaa, caadi weeye. Waxan dhibaatooyinka Soomaali baynu nahay. Fursadda haddii lagu siin lahaa uu aayo, mar labaad baan ku celinaya, oo lagu dhihi lahaa labadii Hargeysa iyo Muqdisho dowlad kala madax bannaan bay noqdeen, choice baad haysataa, meel ku darso, runta sheego, halkeed saameyn badan ku leedahay? Waa ka baxay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay inaanan been kuu sheegin. Soomaaliya aan ku darsanaya mar walba. Sababtan i weydii aan kugu daray, aan ugu darsanayo. Anigu Dhulbahanta markaan ka dego, anigu nin Axmed Garaadaan ahay. Qabiilkayga haaf oo haaf Ingiriis baa laayay. Mabda ay ku dagaalamayeenna maabkaas iyo waxaas lalkaas midkay raali aysan ka ahayn bay tahay. Generation to generation to generation baana aniga waxaana raali aana ka ahayn. Adigana waxaad wax ku raadinayso waaba Ingiriiskii. Adiga iska day, anigu Ingiriis baana arki karinba. Aniga maxaa ku dhintay awowyaashii dhiiggii tan Soomaalinimadan iyo haddaa xataa kaaga leexda aan kaaga kiikalayo, aan xataa meel iska dhigo, awowgii baa aniga tan u dhintay oo ku dhiig baxay, dhiiggiisii iyo dheecaankiisii wuxuu ku tiir iyo tacabeelay. Dee iloobi maayo, hal hameen ku iloobi kari maayo. Teeda kale waa ku weydiiyey su'aal, waa ka leexatay. Habar Awal yaa ka tahan ku yidhi? Ilaan anigu haddaan Soomaali tago, Dhulbahanta markaa tago, adna Isaaq ku tegi kari mayside. Dee Isaaq iyo Dhulbahanta ma sinne.
Waa Ciise Muse. Waa Ciise Muse, waa Ciise Muse.
Ciise Muuse Dhulbahantaa simane.
Anaa ku garanayne. Waqtigaaga wuu dhammaanaya waa malay oayo Waxa ay ka faa'iidayso.
Ha, Ciise Muuse iyo Dhulbahantaa simane. Aniga haddaan Xamar tago, Daarood baan noqonayaa, magaca Daarood baa ku soo qaadanaya ama sii kala bate. Oo haddii Daaroodkii xitaa aan kusoo qaato, anaa ugu sii laandheeraysanoo Kablalax baan noqonayaayo, oo 42 xildhibaan baan ku leeyahay, 61-dii Daarood uu soo qaatee. Haddii laga soo tagana Hartaan noqonayaayo, 28 baan ku leeyahay. Adna Isaaq adoo ah 28 baa ku leeyahay tahay, hal baad i dheer tahay anoo Harti ah. Haddaan kasii tago Dhulbaanta noqonayo, 8 baan ku leeyahay. Marka ina adeer, Soomaaliya haddii la dhaho, ha u malayn inaan ku dulbanahay haddaan Dhulbahanta ahay. Adigu de magaca Isaaq aad ku socotaa, Ciise Muuse magaca kuma socoto. Bal Ciise Muuse ku tago kasa Soomaaliya meeshaa kaga soo dhacdaan ku aragnay. Intaad kusoo hoosgambato Isaaqii kale, aniga ha ikii kalaynin, ha ima soo hoos dhigi kartid niyo. War aniga niyo been ma aqaan, runta idin sheegay niyo. Soomaali 1991 bay isdagaashay.
Waxaan dowladdoodii systemkooda waxay kusoo doorteen 4.5. Qabiil maruu ka maran yahay ma jirto niyow. Adigaa raali ka ahayn inaad Soomaaliya ka mid noqotid, sidee adiga aniga iigu qasbaysaa inaan Somaliland ka noqdo? Ilaahu adduunka buu ku aqoonsado. Qori baan wadanaya, wixii iga hormaadana waa dilaya niyow.
Maya, anigu
Haddii Somaliland la aqoonsado, dhegeyso horta meel
Uu aada ninkan siyaasad buu kala hadlay interest interest.
qasab kuma odhan, wuxun baa choice baa ku siiyey. Waxaan ku iri reerka bal dhinaca ugu tiri, xagee faa'iida ugu jirtaa?
Dhegeyso war xitaa walaahi ku darsanaya saaxib. Dee inaa waxaan ugu aanan kugu daraysanin, waad i nacab tahay, ima ogolid. Faqash iyo Daarood baad ka sheekaysaa maalin walba.
Laa ilaaha ila Allah.
Anigu Dhulbaan tahay, Daarood yuu yahay? Dhulbaanti Soomaa, Dhulbaanti soo Daarood maaha.
Inaadan mahawiya markaa
Jinsi ahaan haddii nacab tahay niyow, oo qolkaaga aqalka saraa laga dhex lahaa niyow, oo madaxweynahaagaa lahaa, oo shacabkaagaa lahaa, sidee aniga adiga kugu imaadaa oo wax kugula yeeshaa? Adaabay nacabe. Aniga nina jecel u jeclaan karaa? Waabay nacab tahay, ima ogolide. Adiga waxaa taagan tahay haddaad daacad ay kaa tahay, haddaad dhihi lahayd ileen Soomaaliya 1991 waa isdagaashay, 88kiina dhibaato dowladda Soomaaliya ku geystay, Daarood kumuusa gesane, Ilaaha ka dhige. Anaga dee saa idinku dhaanno hadda waa dhihi karnaa Isaaqaana dadkeena dilay iyo waxa waa dhihi karnaa, laakiin maana dhihin. Annaga waa idinka caqli badannahay. Sababta tahay waxaan diidaynaa ilmaheena cuqdad iyo xinif inuu ku harto. Waxaan dhahnay Muuse Biixiisa iyo rejiimkiisa ma Isaaq qabsanno. Cuqdad baad haysaa, waxaad leedahay Daarood baa nabahay. Nimankan liitaniyo oo caloosha shaqaystayaasha oo dhiigga aan lahayn anigoo kale mihiniyo. Daarood baa nabahay markay dhahayd afkaan kugu dhufan lahaa. Yaa aniga yaa ah yaa ii muujiso Daarood mihi aniga? Haddaa cuqdada iska saari lahayd oo meel dhigi lahayd, aad dhihi lahayd annagoo qaawan aan wada hadalno, aan iswaraysanno, aan wax wada yeelano, xilli bay ahayd. Dee duhurkii waa lasoo dhaafay, hadda maqribaa la marayaa. Maqribna salaadii duhur aan duhur tukada lagaa yeeli kari maayo. Xilli bay ahayd.
Xaaji, istaji.
Intay saxaabadda afka ka bixin
Baasha kuu kacday, istaji. Anigu keliya waxaan kuurin Choice unbaa ku siiyey.
Iguma kicin walahi, iguma kicin. Iguma kicin. Inaa adeer bal caqli xumadaada Jeelaaniyo, bal fiiri. Adiga waxaad 1988.
Waan kaa codsanayaa. Mikrofoonka kaa codsanaya, please. Ma soo geli karaa?
Cawil, Cawil, haa,
Hoska uu weydiiyey ninka meesha hogaaminaya, ma soo geli karaa baan leeyahay.
U kaadiya. Nin baa wata horta hadalkiisa ee qofka hadalka lagama dhex galo. Hadalkiisa ha soo dhigo, ha dhammaysto. Markuu dhammaysto baan dadka kala siinaya. May qaado hadalkaaga eeg, may may horta hadalkaaga.
Cawilow, gar Adiga igu xigsoo qaad gartaas qaad. 1988 dhiiggiisii iloowi la'yahay, anna dhiiggaygiiyo qoyan buu wuxuu rabaa inaa iloobo tiisa aan yeelo.
Inta hadhimaad ii daysi.
Okay, waaya dugsi.
Ma qaadaa gar.
Arrinka meeshaasna kasii qaad.
Hay, waaya.
Wuu siiyey wadda ninka isku meel baanu ka fikirnaa, isku si baanu u fikirnaa. Ninkan wuu siiyey, wuu ku xiiqay fikirka ayagoo isku meel buu socdaa.
Sida.
Anigu waxaan leeyahay nimankan doonaya inagu leh caynkan iyo Somaliland iyo meel la wada leeyahay wax ka sheekaynaya, xaaratul qirqiir markay marayso waxba laga aqbali maayo ayuu yidhi ninkaas. Xaaratul qirqiir waxaa la yidhi naftu markay cagaa ka soo baxday oo cagu qaboobaan, gacmuhu qaboo, calooshu qabowdo, halka yara cunaha markay kusoo ururto waxba lama qabo. Malaa'igtu qalinka dhulka iska dhigaanba, waxba ma qoraan. Marka wuxuu kuleeyahay laanta xaaratul qirqiir bay maraysaa. Haddaba ninkan sidan lagu yidhi ma quusanaya, weli wuu soo taagan yahay. Isagii baaba qarankii dhanaaba xaaratul qirqiir ku jira oo dhimanaya. Sideen qaranka usoo noolayna inaan ka hadalna maahane. Niman istaberay oo beri hore intaa raati culus ku dhacday oo nabar gardarra ku dhacay oo weliba iska dulqaatay oo aan waxbaba sii yareeriyeen halkoodii. Say dee imika maanta wayna soo jiiraya maan islahayno ciyaalka hareerahaan u kala leexinay moogtay halkaa og. Waxaan idhaha balkoona ugu yar joogsada, wallah wayna jiirayaano calanag cadcad iyo waxna qaatay ilaan cidii naga ciritaana ma jirte. Way iska kaayadaayeen wallaahi. Odayaashiiba cumaamad wanada nimanka dhaqan biile nimankii SC odayaashiiba cumaamad tuuray oo oday kasta wuxuu wallahi inaan cumaamad dambe qaadanayn haddaad oog dhaaftaan. War dhegayso xaji.
Calaya muxuu ahaa horta?
Waa lana soo eriyado.
Yahay muudka gala war, haye muudka gala, muudka gala niyow hadalka xamila.
Ma xajin karaan dhibaata.
In adeerow waad hadlay waa maya Qof kastana waa siinayaa, waana soo saaraya wareer ayaa uga degaya bahalkii baa saaran isna.
Dhibaata haysato ma xajin karaan, ma xajin karaan naadir. Waa dhibaatada. Qaad male.
Beldaajo ku soo may may maya maaha nin kalaa saaran, waxaa saaran Waa nin kale oo baa saaran adna kula doodayo qarankaa nin qarankaa saaran, raggii qaranka u hadli jiraa baa imanayee.
Anaa uga degaye, anaa uga degaye, anaa uga anaa uga degaye. Inta ma dhameeya.
Beldaajo waan ku soo celiye Beldaajo, Sultan.
Qool buu ku jira, kuma maqlaba.
Yar daaya.
Haye.
Soo celi, kuma maqlaba.
Calaacalkayga maxaa ka galay? Maxaa ka galay?
Inaad aniga
Misagay difaacaya, misagay difaacaya.
Inaad Beeldaajaa soo celi, beeldaajaa soo celi, aniga
Waxaan ku cadeeyay waa dhegayso waryaa.
Heegoy, heegoy, dhegeyso. Ani ciidaaya hadalkayga inaadeer heega iga qabtatee. Inaadeer qaran dhintay oo meyda buu ku leeyahay, dad baan kula dheelgaranay. Waa ninkan halkaasu taagan yahay, dalkiisana u xoraystay. Ee qolyihii kalena wuxuu ku yidhi dhinacan waqooyiga Awdalna waa adigan juqajuqaynaye, waxaan adiga doonaysaa waa maxay buu ku yidhi. Waxaad ka sheekaynaysa iyo Afrika heshiis lala gelay waxaad ka sheekaynaysa nacnacdan ma jirtee, meyd baa tahay buu ku yidhi. Meyd Somaliland waa meyd baan aaminsanahay anigu. Dhegayso. Shalow marayow, anuu iska aamusayaaye.
Ha.
Wataan qurankooda heegaana juqajuqaynayso mikrofonka noo dayn mayso.
Dee Mikrofoonka ka baxa ha ilmaadeerayaal, ma ku xidhaa saacaddii, ma ku xidhaa namarka qof walba intaan 4 daqiiqa u saaro haddana kala
Haya, 2 daqiiqa ku soconaya
inaadeer waxbaa socday, bal inaadeer bal horta u kaadi doodani meel ha fadhiisatee aad fahantid inaadeer.
Fikirkayga waxa imaan rag waa madaxweyne isku horgeeye, kayga ma lay daynaya mise lay khasbaya wadda kalaa lay marinaya?
Waa lagu daynayaa. Ninkaasaa kuu daayey, waa lagu daynaya, waad ku soconay hadalkaaga markaad soo dhigtid. Nin kalaan siinaya.
Simple as that.
War eeg inaadeer hadalkii haddaan lagu heshiina ha.
Dhowr Dhowr saacadood wada dhegeysanayo.
Sii daaye, sii daaye.
Nimankan heege ka sheekeeya baan kuuri, anigu waxaan aaminsanay nimankan heege ka sheekeeya. Haddaan iskaba dhiga halkaa ninka odayga ahaa ee odayga ahaa ee gartaadu halkaas iska taallaa saaxiib, ninka la yidhaha u aayo gar lagu qaadaya ma jirto. Gartaada Ilaahay ba qaaday, aadanuhuna uu daawanaya, waa lagaa gardaraadaa, waxna waad iska dhicisay. Haddana waxaa lagu leeyahay SNM baanu nahay oo annagu inta dowladda Siyaad Barre naga gardarnaatay baanu iska dhicinay oo Siyaad Barre intaan iska dhicinay baanu adigana waxaan guli Muuse Biixi, Muuse Juudaan iyo ciidankiisa. Annagu de Sacad Muuse caayi mayno, reer way noo sameeyin tan iyo Samoro ilaa Sacad Muuse Dhubaanta, dadku waa noo sameeyin, qaar baa xanuunsanaya oo Somaliland reer qura u yaqaanee. Muuse Juudaan iyo ciidamadiisa shadaadintaa markaad iska dhicisad jawaahiir reer kusoo daysay oon cabsidaba garanayn, eed calankaagiina halkaa ka taagatay isagoo maxal faraskii saaran, barowd ha ku noqonin, ha ku farxin. Anna Siyaad baan iska dhiciyeeye, waan ku faraxsanaye, ila faraxo mujaahid ku sheeg. Waxaasaa meesha ka socda, waxaasi wax soconaya maaha. Maraykan ma waxaan noola iman karin iyo kuwa kasii waaweyn. Warkaagu cadiya gar la qaadaya ma jirto. Somaliland anuu mowqifkayga haddaanu tago taana kaga baxo u ah maxay gartiisii waxa weeye Somaliland ilaa la taago oo bahalkan dhintay ee qarankan la sheegayo ee haraguni mataqaana ka laadlaadee, dee mataqaana sambabadii ka laadlaadeen halkaa dee adag ka daawanaysaan in dhakhtar loo helayaan doonina. Annaku waddadii dhakhtarkaanu wadnay, waraaqo badan baa la keenay oo recept badan oo lasoo ururiyey oo siday ku badbaadayey, sida loo kala guulaystay, waddadii bay kaa duwayaan. Waxay ka sheeganaya qarankii oo xanuunsanaya, nin xanuunsanaya kuleeyihin halkuu horta muxuu qaban karaaba qarankani? Qaranka waa in la bogsiiyaa, Muuse Biixi meesha laga tuuraa, inagu dib isugu noqonaa kuweenan SNM waxaa sheegta ee mataqaanaa ee meesha ku obarshaynaya ee dhinac walba leh ila samaroonkana maqaan xataa oo SNM yihiin oo imika mid baa halkan gaadayo Cabdiraxmaan la yidhaha Makaahil oo isna Jibriil Yoonisa oo maalin loo doonayna Muuse soo ag taago, dee mataqaan isku shubtaan, weli muu hadlin. Ragga marka birtu kululaata ragga soo baxay weyn Cabdiraxmaan Talwaa ee Muuse la qabanayo, ragga soo baxaya weeyi ee dibaddiisa soo taagay xabadda isku dhigaya. Rag badan baa hoosta fadhiyaydan arkayn, afarta korka saaran ha eegina meeshan. Adeerow, waa inaan nadiifinaa, hagaajinaa qaranku waa innaka. Waan waxba hay weydiinin, midh hay weydiinin, wallahi ma rabo, ma rabo, ma rabo, hay weydiinin.
Muurka ka gal hadalka markuu ninku soo dhigo aad qaado inaadeer.
Su-aashaad way la Meeshu way meeshu way bugtaa.
Jaylaani ha ku gogaalaysanin qof walba Hadalkiisa u daaya, noo
Meeshu waa meel xanuunsanaysa, waa la hagaajinayaa. In la hagaajiyo inaad ka hadashid mooyaan oo tidhaahid ilmaaday rayaalow, nimankiinan calanka faraska la saartay meeshii ila hagaajiyo oo wax ila nadiifiyo, qarankii ila toosiya. Hadhow haddaan doonaan isdilabe, hadhow haddaynu doonaan isdilabe. Eeg, annagu nimanka waxaan odhan jirnay markaanu ka waraabinayno ceelasha dee dhulka jiidaha hore geela la isku qabsado, inaad markay abaartu dhacdo lanama hor joogsan jirin, waanu sii dayn jirnay geela. Arwaa kuwan kuwiye lagu taaban maayo. Hadda barwaaqadii hore adaa libinta loo hoydo way kugu maqnayd, lagu taaban waxa leeyahay horta bal hariska bal horta ha noolaaday, biyo aad u cabeesugo, roobkuna hadee baa la odhan jiray. Anagoo dhaqanada cusub meesha laga keena ma garana, nin dhulka yaallo meyda laleeyahay meelaha socsocdo. War Muuse Bixi maha qaran, Muuse waa Muuse. Guurtidiina baarlamaanka wuxuu kusoo ururay ninka la yidhaha Saleebaan ee marfuucul qalamka laga dulqaaday qalinka, ninka la ilaah baanu fadhi ab ka taaganaya gar ha lanoo qaaday yidhi, lagu yidhi Ilaahay ka baq, ee yidhi waan gafeeyey, Ilaah iga raalli ahow. Ninkaasina Muusa ku shaqaysto, kolba qodob buu sheegaa, reer Xamarkiiba ina soo weeraray oo waxaasuu ku yidhaa. Inta qodob maxaan ku qabtaa, qodobkaa ku qabo 20 baa la yidhaaye, waxaasuu u dirtaa odayga waxba isagaa kala ogba. Ma raba inaan odayga caayo runtii, laakiin xurmuu inaga mudnaayo in la toostoosiyo, weysada loo toosiyo. Xilligiisii uu joogaa, xilligu talinaa ma joogo. Ninkan mujrimka ee Muuse la yidhaahdo baa meesha maraya, cidina ma joogtaan kuudhi.
Inankahin nacnacdiisana waa inaga dhegaysana dee, qaar baa u haysta inankahin madax. Cali Guray wuxuu yidhi anu mujaahidnimadii waa nacay, sababtaan nacayna waxay tahay buu yidhi meesha inankahin mujaahid sheeganayo maanta dadkii ka hor hadlayo inuu bahasha inaad igu odhan Cali Gurayow igu dhahaa. Taasina waa taa dhan walba inaadeer baashaa ka quruntay inamadiinan yaryar ee laga soo diraya inaadeer wasaaraddii warfaafinta ee Somaliland berigii hore jiri jirtay laga andacoonaya layidhi orda oo taga meelahan laga qayliyo ee TikToka iyo meelaha aado oo wax kaloon dadka ugu sheekayna ma jirtin, qof shiciba iska dhigo waxay ila tahay miidhan ku socda iscadeeya. Waxaa tiraan wariye hebel baan hoo agaasimaan hoo waaxdaasaan fadhiyaa ama xafiiska waaxda waxa ka sii yar waxa la yidhaha xafiis maareeyaha yaree xaggaa baan ay xaafad hiblaayo ama wuxuun Burco idaacadaha meelaha yar kala jooga. Marka waxaa la ii soo diray shicib inaan iska dhigoon dadka xiijiyo. Afrikaynu heshiis la gelaynaa, maxaa Etoobiya waa daljaarkeena, barobserti barwaaqa la gaadhayaa, waxayaa gaadhaa qaran nool oo xabad dhaawici ku olayn baa gaadhadee oo dadna heshiisya la gala. Qalinka maxaan ku sax horta qalinkan iyo waxaanad ka shakaysayaa saxeexaya waxaasi nooma yaalaan. Heegoy hanaga hana xiijinin maskaxdeedana bidix iyo shaydaankaba waxa la yidhi aayadaha Qur-aanka waxay sheegeen, wuxuu leeyahay aayad qur'aana xagga dambaan ka bidix baan ka iman oo midig baan ka iman, xagga dambaan kaga iman oo xagga horaan ka dhan walbaa nagaga timaadeen. Waxaa nama marayaan, waanu iska kii naaraynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaranka iyagu dhulku yaalaa, saanu dhaawicin lahayn, dhakhtar ugu raadin lahayn, wixii baan raadinaynaa. Meeluhu guulo ka soo hooyey oo guulo isagu guulo ayuu dad kaluu guulo u hooyey, annaga guulanimo soo hoyin. Hubka yagii wuxuu siiyey uu aabu siiyey haysta maanta. Geelii indha badane la odhan jiray, indha badane kan waxaa loo bixiyey mataqaanaa dagaalkan suugag badane, suugag badanay u bixiyeen. Waa dagaalkan magacaasuu leeyahy. Wallahi ninkii og baa oge, taariikhuu qorayaa, waxbaasaa intaas ku qoraya. Berigii Isaaq isku xaaray waxbaan anagoon xataa bugaagtasaa ugu qoraynaa dhaag dhaag dhaag. Huna meesha ma hagaajinaayo, waarya waarya, meesha ma hagaajinaayo. Maxaa yeelay nimanka koonayaashana ma la hadalaana ma inaan nala toosiya. Haddayna diidaanna wayna diideen, hadday na doonaanna wayna dooneen, laakiin meel baa la gelaya. Ha ku oran ninkan caalam buu taagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi anigu waxaan ka yaraa garan maayo.
Fariida horta niyo, laakiin waxaan rabaa horta inaan odaygaasi niyo uu cawday, waana haddii laba ku royey, waana ka raqsaday, waana haddii laba ku royey gar waay. Horta niyo inaad fiiliya halkaa ka dhacay, horta Laascaanood ka dhacay, anigu ma qabo inuu leeyahay la kalaado Muuse Biixi madaxweynaha dalka. Fiiliya halkaa waxaa ka dhacay nin tala xun oo taladii haddii laba ku royahay Aadan Galeed oo kale ah ayaa halkaa ka dhacday. Taladii Aadan Galeedna waad ogeedeen waxay ku dambeysay, tanna waxaa ku dambeysay waa ogtiin. Taladii Aadan Galeed waxay ku dambeysay kalaankuu lahaa ina Galeed kuhay gadaalkii karkaasiba ma joogin hadduu keeno tuulidii. Hadduu maalintii qaalinta bixiyo may joogteen maanta, taasi bay taagnaayeen. Laakiin maanta inaan naf hayn haddii laba kuu rooyahay oo aynu adduun hayno, shalay aynu naf haynay oo aynaan adduun haynin, aynaan adduun haynin bay taagnay. Okay, anyway, waxaan uga soconayaa niyow, waxa halkaa ka soo uraya waa 33kii oday iyo 14kii garaad ee isku raaska ahaa, isku degmada ahaa, ee halkaa geedka fadhiistay ee talada qaranka intay ka hor yimaadeen iyo haddii laba kuureeyo xukuumadda iyo qaranka iyo ummadda intaa dhara leeg haddii laba kuureeyo qoriga qaatay ee geedkaa fadhiistay. Okay, maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay iyagoo huduureynaya oo wixii loo soo gaday iyo wixii loo soo ururiyey iyo wixii gamba loo soo gaday iyo wixii haddii laba kuureeyey, yaa hartiyahay, yaa shirshoorahay, yaa haddii laba kumadahay, yaa kabla laxay, wixii lagu keenay iyagoo watabay maanta noo keenanay oogna la fadhiyaan. Taladaasina waa taladii Aadan Galeedh ee labaad ee ka dhacda Buuhoodle iyo Sool. Taariikhduna way isqoraysaa. Taan doonaya waa inaan iftiimiyo waxaa weeye nin horta xukuumadda maanta joogtaa, maanta madaxweynaha waddanka jooga, afartii madaxweyne ee horeba dhiskoor aanay dhigin buu dhiga ee Somaliland soo maray. Dhiskoorka uu dhigay wuxuu kaga qaylisiiyey oo siyaasadiisa dibadda iyo ta gudihiisa intaba uu gaadhsiiyey, ilaa waxa loo doortay danta ummaddiisa inuu gado dee danta waxa ummaddiisa wuxuu gaadhsiiyey, caalamku hordhigay, caalamkaa fiiriyey oo faalleeyey, madaxa isku qabsaday, madaxaaba la isku geliyeyba, meesha waaba la isku baayacay. Anigaa.
Shiirka weyn qaadanaya, anigaa shiirka weyn qaadanaya. Horta Muusa keenay, Muusa dhaliyay, Muuse kula soco. Ta saddexaad, waxaan rabaa ninka halkaa saaran ee caawa oo dhan rafanaya le qaranka waa dhintay, qaranka waa la jebiyey, qaranka waa la duugay. 400 oo inan isagoo qaranku guuray oo jiida dambe ku noqday, 400 oo inan oo 14 saacadood 4 to 4 dagaalamayay, haddii la qabto iyo haddii la dilo iyo haddii inaadir uu geeriyoodoba, waa haliyey qaran. Qarankana rag hore uu cunay oo duugan oo midhaa iilkaanad gaadhin. Haddii lagu tusi lahaa ragga ku duugan oo qarankana cunay, wallaahi wax kala kuu soo bixi lahaa.
Ilaa shalay waxaa baad ku celcelinaysaa.
Intaa kama Oo reer waxaan uga no, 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 waxaan uga soconayaa qaranku inaad hore ugu soconaya.
Negotiation soo
Annagu imika xeebaha bariga waxaan u soconnaa, xeebaha imika Eyl baan u soconnaa, iyo haddii laba kuureeyey isku shuban, iyo haddii laba kuureeyey meesha, haddii laba kuureeyey ayaa, haddii laba kuureeyey Al-Shabaabta iyo Daacish iyo soo gashay iyo balaayadii baasti iyo waxaan dees watee ka yimi Yaban, imika badda casba dee shuuciyadda ku kiciyey. Ninkaa imika caalanka dameer kala sita, waxaan doonayaa, waxaan kuu sheegay inaad laba dagaal gelayso, mid gudahaaga iyo mid aad la gasha Majeerteen. Kii gudahaaga caawaad isu haysataa Jaamac Siyaad iyo Barkad iyo Bahar Same iyo haddii laba kuu rooyay Bahanugaaleed, waa taladii aadan galeen. Yes.
Daaya, daaya, daaya.
Kawdhadii.
Daaya, daaya.
Waa taladii
Daaye ha dhamaystee, daaye eeg, ninka ha ka soo dhexgelina qofku ha dhamaysto markuu soo dhigo meel ku qorto ka jawaaba.
Caawa Caawa anigu kuu sheegay, hore kugu sheegay, waxaan kuu sheegay maalintii aad igu tidhi 26-kii August, markaad igu tidhi guul baan gaadhaa, kugu idhi laba dagaal baad gelaysaa, ogow. Sababtaad u gelaysana waa kuu sheegay, mid gudahaaga ah oo adigu aad isdisho iyo mid aad Majeerteen la gashaa kuu hadhay. Kii gudahaaga imikaad xabadda isku haysaa caawa, waa adigaa Barkad iyo Bahar Rasme iyo Jaamac Siyaad iyo Habar Nugaaladu kala fadhiya ee isu kala raacay.
Habarta nugaasha ma naqaanay waxaa.
Hadda dhegeyso.
Xalay intaas caawa maxaa jira? Caawa maxaa?
Waxaa soo kordhay.
Dhamayso dhee, muudka ka gal ninka hadalkiisa ha dhamaystay inaa dhamayso oo soo dhig.
Anagu inaad ridaan warna dhegeyso, ina garaasoofa
Ninka hadalkaa kula dhuuqinina may u kaadi, hadalkaa kula dhuuqina, waxba ha u toosin. Xalay maxaa dhacay, caawa maxaa dhacaye? Ninkaas hadalka markuu soo dhigo
Iga waalayaan.
ka daba qaato, hadalkiisa ha ka dhexgelinine, jawaab siiya.
Ma isku ciyaarayna? Ma ninkaas hadda u jawaabnaa heli qaran Ilaahay.
Maya, inaad horta i dhegeyso horta ina
Muudka ka gal uu aayo, muudka ka gal ninka niyo.
Inaad adigu ka jawaabin, muudka iska gal.
Dee waayo, caawa dhan baad igu socotay inaad eray sugtay inaad eray.
Laan dheer meme kuma adigu kuma ku
Haabti iga daa korka ka cayar inaad ere waxaan oo dhanna inaad ere waana garaado, waana garaado, ogow, waana haddii laba kuurooyey, waana siyaasiyiin. Marka waxaanu sidii siyaasiyiintaynu xisaabtamaynaa ee sidii kale ka kaalay. Inaad ere waxaad ogtahay maanta ina garaadsoofay waxaa loo soo buuxiyey go-a dacalkiisa danay buu soo buuxiyey. Okay, wuxuu ugu soo buuxiyey maanta waxa halkaa ka taagan iyo buuqa halkaa ka taagan. Wuxuu ku yidhi maanta ku dami oo dabkaa ku baktiye. Okay, durbaankii aad tumaysay 9-ka bilood iyo guusha aad gaadhay aad leedahay maanta calan baan qaatiyo carra baan istaagay, heedhade ma degmadii Sool oo caawa la saddex afar meelood u kala fadhida ayuunbaa faalkeedu noqday. Waana kuu dhiga, waana kaaga baxa.
Halkaasa ka qaadanaya dada inaad anaa qaadanaya halkaas iga muudka gala dheniyo waradheniyo. Waan isalaamay.
Beelasha haye haye, sii da.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa intiina kor saaran. Warartaniyo waa waxaan u malaynayaa siyaasad saqiirtay buu ninkan horta ka sheekaynayaa. Kowdhi qofka mar hadday siyaasaddu ka saqiirtana sida ciyaalka oo kaleba intuu meelahan soo fariisto u sheekeeya. Waxaan waa wixii ciyaalada yaryari meelahaas ay kaga hadli jireen: Dhulbahantaa isdagaalaya, Dhulbahantaa islaynaya, waad imaanaysaan, waad soo noqonaysaan. Niyow, waxaa ciyaalkaa ku sheekeeya niyow, niyow waxaan anagu niyow waxaan waan Ilaahay baa naga taxadiray. Filimaantan idinkaa ku shaqaysan jiray horta 15-kii sano ee Laascaanood aad joogteen inaad waxaad caddaysateen, aad haddana adigu aad makhraati ka sii tahay inaad dadka isku diri jirteen, Dhulbaante qabiil qabiil isugu diri jirteen, inaad idinku madaxa u duuban jirteen. Waa makhraati madoonto, waayo adigaaba hadda caddaynayaba. Waxaasna annagu 15-kii sanaanu barannay.
Awal annaga waa run, waanu isdagaali jirnay, waa run, annagaa isu xiniya badnayn, laandheeranimayna ahayd. Dhulbaante reer reer ka laandheeraysani ma jirin. Reer waliba isagoo 200 oo tignikaa leh buu halkaa fadhiyey. Wuu lahaa adeer anaa aniga cidina ima xukumi karto, cidina halkaa keligiisaa meel mari jiray, cid ku dhici jirtayna ma jirin. Soo xagaratay ma? Laakiin wixii hadda Dhulbahante waa fahmay in adeer Hawiya turubkii bare haddaa maqli jirtay filinkiinii, hadda annagu waanu fahnay inaad dadka isku diri jirteen, inaad idinku madaxa usoo duuban jirteen, inaad maaragtay waxaanoo dhan idinku aad ka shaqayn jirteen. Haddaba waxaan u malaynayaa ilaa iyo maalintii 25-kii ilaa iyo intii ka dambeysay waxaad ku soo celcelisaan Dhulbahantaa isdagaalaya iyo Dhulbahantaa soo noqonaya. Wararta niyow, Dhulbahanta inuu isdagaalo waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Taas haddaad u fadhidid de waxaan u malaynayaa inaysan dhacayn. De anigu haddii si kale laysu soo habaarayo anigu ma sheegin. Haddaad masaajidada galaysaan oo kasoo habaartamaysaan dee ma sheegin. Waana dhihi kartaa maanta dhan Dhulbahantaa isdagaalaya iyo Dhulbahantaa soo noqonaya, laakiin adeertani way tagtay. Soo waxaa garatay ma? Waxaad kaloo tidhi Majeerteen baad dagaal la gelaysaan. War horta Majeerteen yaad u taqaanaa? Horta niyow, qofku inuu weedha uu ku hadlayo iyo hadalka uu ku hadlayo inuu marka hore uu iska fiiriyo baa wanaagsan, laakiin inaad iskala soo fuushid halka Majeerteen baad who is Majeerteen? Majeerteen ma taqaanaa horta adiga? Majeerteen maxaad se u taqaan aniga iyo Majeerteense maxaa kalan? War adiga iyo labadaada wiil haddaan ku idhaahdo ka waran, wiilkaaga yar iyo wiilkaaga weyn waa kala laba nin ama waa kala baalka haddaan ku idhaahdo, dee caqligal maaha inaadeer Majeerteen iyo Dhulbaante waa laba nin oo walaalaa. Markaad u kala qoodha salaaxaysid oo aad kala xigsanaysid, horta dee inaadan caqligaagu inuu safiyoobeen baad ii kala sheegtay. Laba nin oo wada dhashay oo system hore iyo maamul hore wax wada samaystay oo deegaan ah oo adiga isaga kaa sokeeya oo adiga iska kaa xigsanaya baad maanta dhan waxaad u kala salaaxaysaa, dagaal baa la galaysaa. Waa waxa caqliyadiina ka dhex guuxaysa weeye ee miskiinka ah ee fakarkiina gaaban weeye. War haddii wax kasta ay dhacaan, Majeerteen iyo Dhulbahanta inaadeer hal xabo qosh iskuma siinayaan. Haddii ay cid xabad ku ridayaanna dee adigay kugu ridayaan. Adigayba shalayto Gooja Cadde kaa soo saareen, haddana guumays ay kuu fadhiyaan iyo oog. Soo waxaad garatay maa? Marka riyadan intaad iska daysid Majeerteen yaa horta maxaa dadka ugu cabsi gelisaa? Majeerteen inuu nin Siciid inuu nin ina Hartiya yahay ma ogid miyaa? Nin Maxamed Hartiyo nin Siciid Hartiya inaanu kala nahay abtirsiinyaha horta saas uma taqaanid miya? Mise Majeerteen waxaad u haysataa reer beesha dhexaabaad u taqaanaa miyaa?
Waxaad u haysataa.
Moodka gal kaa soo galay.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha inaa waxaan ku yidhi taasi mid dhacaysa maahe. Laba ninoo tola oo ilmaadeera oo maamul Puntland la yidhaahdo samaystay oo maamul kale oo Khaatumo la yidhaahdo samaystay baad u kala qoodha salaaxaysaa. Puntlandna annagaa shalay dhisannay, annagaa samaysanay, Khaatumona annagaa xiniinyahayaga iyo awooddayada ku dhisannay. Cidda wax naga bedelaysa waa tee? Marka adigaa soo hadhay, adigu halkaa ka soo qayliniyow. Adigu halkaa intaad ka soo qaylisid waxaad tidhaahdaa waad islaynaysaan Dhulbahantow, Dhulbahantow waad soo laabanaysaan. Wax kale iyo calaacal kale, wax kale adiga aan kugu ogahay maba jirtaba. Maalin Ilaahay soo godo, war ka soo bilow 25-kii bishii aad halkaa ka soo cararteen oo kabaha afkaad ku qaadateen ilaa iyo maanta Dhulbahantaa soo noqonayaad ku haysteen. Maxaa idinka soo kordhay? Waxa idinka soo kordhay nio qalbi jabka dadku way qarsadaan, idinku ma qarsan taqaaniin. Halkan baad la soo fadhiisanaysaan, waad soo noqonaysaan, waad dadka waxaad u caddaynaysaan, waxaad u sheegaysaan inaydaan noolaan karin keligiin. Waa taasa Caynaba iyo Baashi iyo Burco iyo maanta waxaa laga sheegayaa dhaqaalihii aad gobolka Sool aad ku qabteen markii la jaray ee dadkii ismaamuleen oo aan dowlad halkaa ka samaystay oo qabiilinimadeyda aan muujiyey oo aan meel istaagay. Calaacal baad halkaa la soo fadhiisanaysaan iyo baroor. War dee dadka waa laga hadhaaniyo. Dadka sideedaba hadduu qofku qabiil isku muujiyo, qabiil baa tahay, qabiilkaaga isku muuji. Maxaad la ooyeysaa? Deegaan iyo dhul baad leedahay, ku tasho, cashuurtaada ku tasho. Adigu ma ismaamulo, halkaa istaag. Aniga maxaad ii daba ordaysaa oo igaga kaalumay? Mise ma noolaan kartid aniga? Taasi waxay caddaynaysaa inaadan aniga la'aantay aadan weligaana wax noqon, haddana aadan noqon karin bay taasi caddaynaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Inaadeer, qalbi jabka intaad iska daysid iyo muraara dilaaca 9-ka bilood aad ku jirtay oo aad la taahaysid intaad iska daysid, war inta yar ee isku hadhay, inta yar ee isku hadhay ee marada giirgiir kale wadata ma u talin kartaa inaadeer? Oo meel ma ka soo saari kartaa? Oo ma xukumi kartaa? Oo Soomaali iyo ummadda wax ma kula qaybsan kartaa niyow? Mise maalin kasta baroortaadaan dhegeystaayo?
Absolutely, absolutely. Intayda baa kala daadsanba.
Mise maalin kasta Mise maalin kasta baroortaada baan halkan ka dhegaystaa iyo TikTok iyo calool iyo calaacalkaaga iyo Majeerteen iyo Dhulbaantaa isdagaalaya iyo Puntland baad ka mid noqoteen.
Intayda baa kala daadsan.
War haddaan Puntland ka mid noqdo
Mushaar buu ku qaataa, waxa mushaar buu ku qaataa, walaal, la yaabin.
Haddaan Puntland eeg, haddaan Puntland xataa ka mid noqdo, soo ma ogid Puntland anigu inaan dhistay oo anigu aan dhistay oo aas aastay oo halkaa keensaday? Xisaabtaasi way kaa maqan tahay. Haddaba ha ku calaacalin Puntland, marna ha isku sii daynin, marna Khaatuma ha isku sii daynini. Inaadeer, adigu dantaada ka tasho. Anigu waan tashaday, waan tegey, halkaasaan istaagay, qaylana igama yeeraysee, calaacalna igama baxayee. Intaad dib isugu laabatid oo maskaxda ka shaqaysiisid inta yare isku hadhay sidii aad uga saari lahayd dhibaatada, falankeeda galniyow. Haddii kale waa lagu dhaamaa waxan aad hadda ka sheekaynaysid, waxan aad hadda ka sheekaynaysid waa laguu dhaamaaye. Inta yare isku hadhay u tashaniyow, waana ka baxay niyow, calaacalka iska daayo.
Anaa halkaa ka qaadanaya in adeere, waad mahadsan tahay aad.
Haye, anaa qaadanaya.
Haa.
Haye.
Warnimayo, horta nimankiina odayaasha isu jawaabay markii hore dee uu ay ninkaa kale sheekadu way wacnayd oo waxbaa la isla egeegayo haddii bidinkeeda leeyahay. Waxaa la lahaa wareedha haddiiba ictiraafku yimaado, dee kolley isdille, adna dhimata, adna dhintay, dhaawacantoo dhaawacmo, dhaqaale burburtoo dhaqaale burburaye. Mar hadday Soomaalidii kale dee kala taalo oo aana dee yacni iminka tusaale ahaan haddii Dhulbahantiyo ay heshiiyaan Somaliland, dee maalin keliya arladu nabad noqonaysaa. Haddii maanta ay heshiiyaan, berriba nabad bay noqonaysaa, waa laysu kala gudbaya, waa la kala ganacsanayaa. Haddii bidinkeeda aqoonsi haddii la helana, wix ama shidaal ha loo qoto ama adduunka ha loo kala shaqo tago, ama yacni mar keliya saxeex keliya waa garaadada iyo dowladda kulanta heshiisa la kala seexdo, nabad saasaa lagu helaya. Laakiinse koonfurta nabadeedu waa 900 oo meelood oo kala warwareegan oo wadamo shisheeye oo wad kuwa sokeeye oo cadow kale oo yacni wax degaya maaha indhow. Marka haddii la yidhaho wareedha aynu isdillo, dhibaata timi, dhimatay ana dhintay, dee niyow haddii aynu intaynu isku sii dheganaan lahayd, adna iga sii laalaadi lahayd, annaan kaa laalaadi lahaa. Bal ka war haddii aynu dee wixii adna ay soo gaadhaan ilowda kusoo gaadhsiiyaan, ilaa weliba dee adiga dowladu ha kula dagaalantaba oo aad dhibaato badan tirsatid oo marka hore aad khaladaad tirsatide, wixii aad tirsanaysana lagaa dhaahiyo, wixii lagu soo gaadhsiiyena lagaa dhaahiyo. Intaynu dee weligeen ba isla sii deganaan lahayn, eeg adna xaasidnimadeeda dahab ku heli maysid, oo inaad ictiraafkay diidid ood igu sii deganaatid dahab ku heli maysid, anna in iskaga kaa dheganaado oo de ku dhahdo haddii badankeeda leeyahay waxba noqon maysid iyo idinkaa isleynaya iyo Majeerteen baa kan iyo na iyo dee anna waxba ku heli maayo. Marka warniyow si labadeena aynu kala badbaadno, ubadkeena dambe iyo mustaqbalkeena iyo caafimaadkeena iyo dee dadkeenaba uga talino, aynu abti iskaashano. Adna wax ku ogolaado, dee laba ninoo siman baynu nahay, adna waxaaga qaado, adna dee waxayga ogolow.
Idinkoo Isaaq maydan raadsan karin keligiin ictiraaf raadsan karin?
Horta balsugin adeer, hadalkayga dhamaystir. Ilmaadareyaal, horta dee ictiraafka lagu sheegaya iminka tusaale ahaan Ethiopia waxay tii waan aqoonsanaya Somaliland. Ethiopia haddii Somaliland aqoonsato, Dhulbahante iyo Warsangeli dhul baan wada leenahay. Ilaahay baana dee saa yidhi, anu ma odhan. Ilaahay baa lixdankiisu ka daray, anugu ma odhan. Ingiriisna ma odhan orado halkaa calaamadda Dhulbahante dabadiisa soo mari, laakiinse dhulka waan wada leenahay, dad kala maarmana ma nihin. Ama haddii xagga la wada tegayna waan ku wada khasbana, hadduu xitaa isagoo ku adkaysto igaga bato oo igu khasbo, de xaggaas maan wada tegina. Haddii aan anigu haddii badankeeda leey ku khasbo oo xaggan ay martana, isaguna wuu igula khasban yahay. Haddii aanu ku heshino walaaltinimo iyo wanaag ku wada shaqaynana, dee waaba taas, waaba ta ugu wacanba. Eeg, waa ta ugu wanaagsan intii laysmuquunin lahaa ama laysdhibi lahaa ama isagu isku day lahaa inuu muquuniyo ama anigu aan muquunin lahaa.
In la wada heshiiyo oo maxaan ku dhaha danaha laga wada shaqaysto, dee labadeedaba way noo fiicanta. Dhib kasta oo dhacay, war Rwanda waxaa la isku dilay Hutu iyo Tutsi, hal wiig baa la isku dilay, 1 milyan la laayay Tutsi. Tutsiga waa xukunka qabtay, Paul Kagame waa kan, waa jooga, wuu cafiyey wixii oo dhan. Yacnigi laakiinse eg xaasidnimada iyo isxaasidka iyo isku dheganaanshaha, waad i odhan kartaa, warniyo adigu waxaad leedahay lafaad seetaa 88-kii, aniga maxaad ii leedahay adigoo shalay tole aniga dowladda leysay, adii leedahay aynu heshiino, wax qabadu leedahay. Laakiinse jawaabta taale waxa weeyaan, yaan la heshiiya anigu? Eg, maxaan ka faa'iidaya?